Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ama sida maalinlaha ah aanu halkani maalin walba aanu idinka soo gudbino, si aanu idinku dulmarno ama aanu idinku soo gudbino dhacdooyinkii maalinlaha ahaa ee laga diiwaan geliyey guud ahaan dalka Jarmalka. Maanta wararka inteena ugu badan waxa ay quseeyaan xanuunkii coronavirus oo aynu muddo ka nasanay ayaa dib ugu soo laabtay guud ahaan caalamka, khaasatan qaaradda Yurub. Wadamo badan ayaa xaaladooda laga dayrinaya, gudaha Jarmalkana gobollo kala duwan ayaa iyaga laftooda xaaladooda ay aada u xunta. Qodobadaasi coronavirus quseeya ayaanu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena, insha Allah, waxaynu ku eegi doonaa barashadii luuqadda Jarmalka oo aan maalmaha soo socda idiin bilaabi doono, iyadoo oo boqolaal qof oo ka mid a dadka weynaha ku dhaqan dalka Jarmalka ay soo diiwaangeliyeen. Insha Allah tafaasiil iyo qaabkii aad isu diiwaangelin lahayd haddii aanad hore isu diiwaangelin, qaabka barnaamijkaas u bixi doono iyo weliba su-aalaha aad qabtaan ayaanu qaybaha dambe ee barnaamijkeena ku falanqeyn doona. Saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Anigoo Axmed Baqaye ayaa idinla socodsiin doona insha Allah barnaamijkeena inta ka dhiman. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena YouTube-ka, kuwaasi oo si joogto ah halkani ugala socda wararka iyo dhacdooyinka kala duwan ee sida maalinlaha ah aanu idinku soo gudbino. Coronavirus dalka Jarmalka dib ayuu ugu soo laabtay, iyadoo oo muddo laga raystay, dalkuna uu dib xaaladiisu ay usoo fiicnaanaysa dhanka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo weliba isu socodka. Dad badan oo muddo gurya ku xidhnaa ayaa dib usoo baxay, iyaga oo qoraxda isu dhigaya, islamarkaasina dalxiis iyo weliba xilliga samarka ka faa'iideysanaya. Soomaaliduna kama marhna oo iyaga laftoodu waqtigooda ayay qaadanayaan. Marka bal gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Jarmalka ayaanu xaaladooda eegi doonaa iyo waxa ay warbaahinta dalka Jarmalku maanta ku qoraysay. Warbixin ay qortay telefishinka koowaad ee dalka Jarmalka, khaasatan websitekiisa lagu magacaabo Tagesschau, ayaa waxa uu ku sheegay in Schleswig Holstein quarantine ay gelinayso dadka dalxiisaha u yimaada gobolkaasi. Dalxiiska gobolada khatarta ah ayaa laga dayrinayaa, sida Kreiska Gütersloh oo iyadu quarantine isgelisay. Gütersloh waad ogtihiin xaaladeeda, insha Allah iyada lafteeda waa si gaara ayaanu uga hadli doonaa. Waa Kreis shirkad hilibka lagu qalo ay ku taallay, iyada oo halkaasi ay ka shaqeynayeen dad gaadhaya tiro ahaan 6140 qof oo goobtaasi shaqaale ahaan u joogay, ayaa 1500 tiro ka badan oo ka mid a shaqaalahaasi xanuunka coronavirus laga helay. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaanu ku eegeynaa. Sidoo kale gobollo kale oo kamid ah gobolada dalka Jarmalka, sida gobolka Bayer iyo gobolka Mecklenburg Vorpommern, ayaa iyaga laftoodu karantiin gelin doona dadka ka yimaada deegaanadaasi. Gobolka North Rhine-Westphalia oo ahaa goboladii inta badan aan ugu dardardaroonaa, islamarkaasina bilowgii xanuunka coronavirus iyo markii xanuunka coronavirus laga soo baxayay wejigiisii koowaad ahaa gobol aada ugu ololeynayay sidii bulshadu ay dib ugu soo laaban lahayd noloshoodii, islamarkaasina xanuunka coronavirus aan dheg loo dhigin oo la isku dayo in nolosha sideedii loogu soo laabto, xaaladda dadka, isu socodka iyo goobaha dib loo furo, iyada oo dhinaca kalena la ilaalinayo, islamarkaasina la kantaroolayo isu gudbinta iyo isqaadsiinta xanuunka khatarta ah ee coronavirus. Gobolkaasi ayaa xaaladiisa aada looga deyrinayaa. Waxaa jira dhismayaal fara badan oo xanuunka coronavirus dadkii deganaa halkaasi uu ku dhacay, dadkii xanuunka ku dhacay ayaa karantiin la geliyey gobolkaasi. Kadibna dadka qaar ayaa waxa ay isku dayeen inay banaanka usoo baxaan ama ay iyagoo karantiin ku jira ay banaanka ama dabadda guryaha lagu karantiimay ay usoo baxaan. Halkaas waxaa la geeyey boolis, iyada oo la isku dayaya in dadka halkaas lagu hayo ilaa muddada 14-ka maalmood ah ee sharcigu dhigaya in qofka looga shakiyo inuu xanuunka coronavirus uu qabo ama uu xidhiidh la sameeyey qof uu ku dhacay karantiin lagu geliyo. Sidoo kale goobo kale ayaa jira isla gobolkaasi ah. Gobollo kale ayaa iyaga laftooda, sida gobolka caasimadana ah ee Berlin, ayaa iyaga laftooda dhismayaal iyo goobo ay degan yihiin laga helay xanuunka coronavirus, iyada oo halkaasina karantiin dadkaasi lagu geliyey. Gobolka Bayer iyo Mecklenburg iyagu laftoodu waxay iska ilaalinayaan xidhiidhka ay bulshooyinku isla sameynayaan, khaasatan gobolada oo aada isugu gudbayo dadkii oo safar bilaabay xilliga xagaaga, oo qof kasta isku dayaya inuu faamiligiisa iyo eheladiisa soo booqdo.
Maaha Jarmalka oo keliya, waxaa jira wadamo kale oo kamida wadamada Yurubta oo laftooda xaaladooda aada looga dayrinayo, sida wadamada Ingiriiska iyo wadamada kale Yurubtan kale kamida ayaa iyaga laftooda xaaladda coronavirus la sheegaya inuu kusoo cusboonaaday. Sidoo kale wadamada China iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa laftooda xaaladooda aada looga dayrinaya, iyadoo oo laleeyahay dib ayuu weji cusub xanuunka coronavirus usoo yeeshay. Xagga dhanka wadanka Mareykankana xaaladiisu ma fiicna, iyada oo dib karantiin loo geliyey goobo badan oo iminka la doonaya in karantiin laga qaado. Xaaladda ayaa issoo taraysa, dadka xanuunka uu ku dhacaya ayaa iyaga laftooda aada usoo badanaya. Haddaba haddaynu eegno shirkadda hilibka lagu qalo ee ku taala Kreiska Gütersloh ee gobolka North Rhine-Westphalia ayaa waxaa ka shaqaynayay 6140 qof ayaa shaqaale ahaan shirkadaasi uga shaqaynayay. Waa shirkad weyn oo lagu qalo hilibka, khaasatan hilibka doofaarka, waxaana halkaasi ka shaqaynayay shaqaalaha ka shaqaynaya ay ugu badnaayeen Romaniyiin, Bolaniyiin ama Yurubta kale. Dadkaasi oo tira ahaan sida idin sheegay 6400 oo qof ahaa ayaa waxaa xanuunka laga helay ama positive noqday 1553 qof tiro gaadhaysa. Iminka weli waxaa la wadaa baaritaankii, iyada oo laisku dayayo in xaaladooda la hubiyo dadka 6000 ee kale ee iyaga laftooda xanuun aan xanuunka weli laga helin, balse xidhiidhka ay macquul tahay inay xidhiidh la sameeyeen 1500 ee kale ay isku shirkadda ka shaqaynayeen. Sidoo kale waxaa baaritaan laisku dayayaa in lagu sameeyo xaaladoodana lagu hubiyo 6000 ee qof faamiliyadii iyo ehelkii iyo asxaabtii ay markay shaqada kasoo rawaxaan la kulmi jireen. Xaaladda deegaanka Gütersloh ayaa aada looga dayrinaya, iyadoo oo laleeyahay waxa usoo ekaanayaa Kreis ama goob xanuunka coronavirus la nool. Iskeed ayaa karantiin ayay goobtaasi isu gelisay. Dad badan oo halkaas jooga ayaa iska ilaalinaya dhaqdhaqaaqa iyo socodka ay u sameynayaan iyo xidhiidhka iyo safarada badan ee ay la sameynayaan gobolada kale. Waxaana tirada guud ilaa 1500 sheegay Laschet oo mar uu ka hadlayay deegaankaasi iyo shirkadda ku taala Gütersloh. Xaaladdu wixii kasoo kordha xaalado ama warar kasoo kordha coronavirus, insha Allah wararkeena dambe ilaa maalmaha soo socda ayaan idinku soo gudbin doonaa. Muddo waanu ka raysanay, balse iminka waxaad moodaa inuu dib usoo laabtay. Haddaynu dib u jaleecno wixii ka dhacay Axaddii magaalada Stuttgart ee caasimada gobolka Baden-Württemberg ee ku yaala koonfurta dalka Jarmalka, ayaa waxaa maalintii shalay ahaa gobolkaasi soo booqday Seehofer, wasiir Seehofer, isaga oo soo indheindheeyey goob sida ay wax u dhaceen, gaadiidkii ay booliska ee la burburiyey iyo weliba xaaladdu sida tahay. Sidoo kale waxaa baaritaankii oo ilaa maalintii xaaladda ay dhacday socday ilaa maanta lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ay booliska oo isticmaalaya kamaradihii ama moobiladii iyo muuqaaladii ay dadku markaasi duubayeen ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Qaarkood iyagoo waalidkood la socdo iyo qareenadooda ay la socdaan lagu arkayey banaanka maxkamadda magaalada Stuttgart, iyada oo ay halkaasi xaaladooda markaasi baaritaanka iyo weliba dabagalka iyo sidii qaabkaasi loo hubin lahaa la isku dayo. Haddaynu dib idin xasuusiyo wixii ka dhacay habeenkii Axaddu ay soo gelaysay magaalada Stuttgart, 19 askari tiro gaadhaysa ayaa halkaasi lagu dhaawacay, qaarkood shaqaan dhaawacyo badan lasoo gaadhsiiyey. Qaarkood dadka ayaad arkayseen muuqaaladii haddii aad daawateen siday wax u dhaceen. Dhalinyaro inta badan aada u yar ahaan, da ahaan 21 jir ka yar, ayaa waxaa isku dayeen inay weerar ku qaadaan booliska. Qaarkood booliska oo taagan oo ay inta badan haddaad Jarmalka joogtid ama Yurubta kaleba ay adag tahay inuu qof shicib ahay boolis gacan u qaado, aad arkaysa dhalinyaro laad la dhacaya ama nabara gaadhsiinaya booliska. Sidoo kale iyadoo oo la burburinayo ama la waxyeeleynayo gaadiidka booliska ayaad muuqaalada ku arki karaysaan. Sidoo kale tiro gaadhaysa ilaa 40 goobood oo lagu gado dahabka, moobilada, dharka iyo waxyaabo kala duwan oo ku yaala goobtaasi ayaa la jajabiyey, qaarkood alaabtii taallay la dhacay. Dhalinyaro fara badan ayaa imika lasoo qabtay, qaarkood baadhistoodii ayaa la wadaa. Insha Allah wixii xoga kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Herr Seehofena xaaladda saasuu ula socday isaga laftiisa, oo maadaama uu amniga iyo kala dambeynta dalka Jarmalka uu qaabilsan yahay. Insha Allah wixii warar kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa arrintaasi quseeya. Haddaynu iminka eegno dhanka mawduuceeni muhiimka ahaa ee waxbarashada, insha Allah toddobaadka soo socda dhammaadkiisa ama bilowga bisha koowaad, bisha toddobaad, si toos ah ayuu inoogu bilaabmi doonaa Casharadii aad dooneyseen inaad halkan ka qaadataan, tiro ilaa 100 qof ka badan ayaa issoo diiwaangelisay oo dhanka WhatsAppka nagala soo xidhiidhay. Qof kasta oo doonaya inuu issoo diiwaangeliyo, insha Allah inta ka horeysa bisha intaan dhammaan, wuu nala soo xidhiidhi karaa. Diiwaangelintu waxay xidhmi doontaa insha Allah oo aan hawsha diyaargarinta ardayda iyo kala qaybintooda ilaa hadda way socotaa. Waxaan isku daynaa inaan soo gabagabayno ilaa iyo 27-ka, 28-ka bisha, si ay bisha kale kowdeeda si toos ay noogu bilaabanto. Qaarkiin waxaa isweydiinaysaan qaabkii aad lacagaha ku bixin lahaydeen. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaa kula soo socodsiin doonaa. Waxaananu diiwaangelin dadka soo diiwaangeliyey waan aragnay. Haddii aad su-aalo qabtaan ama aad u baahan tihiin tafaasiil dheeraada, insha Allah waad ila socodsiin kartaan, mar kasta diyaar ayaan idin ahay. Sidoo kale su-aalo kale ayaa jiray oo ahaa maadaa casharada dhigaya? Anigu idinma dhigayo insha Allah, anigu mar kasta waa idinla socon doonaa ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxaana aan isku dayayaa inaan mar kasta idinka soo hor muuqdo si aan wixii su-aale ah aad qabtaan idinka jawaabo iyo qaabka programka u socon doono. Programka waxaa bixin doona insha Allah macalimiin ka socda machadka la yidhaahdo Basha Academy, oo haddaad hore u aragteen inta badan dhanka online-ka ardayda luuqadda Jarmalka ugu dhiga, muddo badanna kasoo shaqeynayay. Haddii aad Amazon aad booqatid, aad ka heli kartid buugaagtiisa insha Allah. Qaabka buugaagta aad u iibsanaysaan, qofkii doonaya inuu iibsado, waa idinla soo socodsiin doonaa. Linkiga ayaa idiin soo gudbin doonaa buugaagtaasi aad ku iibsan kartaan. Gruubada saddex group ayaan dadka u qaybin doonaa. Haddii aad ila soo xidhiidhay oo hore aad soo diiwaangelisay, kolley macluumaadka aan idiin sheegaya waad haysaan, qaabka qiimaha lacagta waad garanaysaan, sidoo kale waqtiga oo bilaamaya waad garanaysaan. Qof kasta si gaar ah ayaan fariintaasi ugu diray. Dadka waxaan u kala qaybin doonaa saddex qaybood insha Allah. Qayb bilow ah oo markaasi doonaysa in laga dhiso luuqadda Jarmalka as bilow ahaan, basic, qolo imtixaanaadka B1-ka iyo B2-ga gelaysa ama markaa ku jirta B1 ama B2 ama isu diyaarinaysa inay tagaan, oo laga sii dhisi doono labadaasi B1 iyo B2, iyo qolo kale oo taqaano luuqadda, fahmi karta, ku hadli karta, balse ay dhib ku tahay qoraalkii ama ay ku tahay dhib qoraalkii iyo fahan akhriskii. Insha Allah qoraalka, akhriska iyo qaabka aad u qori kartid, qaabka jumladaha u dhisi kartid, macluumaadkaas oo dhan insha Allah group gaara ayaan isugu soo ururin doonaa. Marka qof kasta oo WhatsAppka igala soo xidhiidha, fadlan isku day inaad qoraal ahaan aad igu soo qortid qaybta aad waxa aad doonaysid si aan groupkaaga kaga mid dhigo. Maadaama cod iisoo duubtid, waxa macquula inaa codka dhegeysigiisa uu dhibaato noqdo, dadka codad dhaadheer ay soo duubaan. Laakiin waxaa isku daydaa inaad qoraal ahaan igu soo qortid: waxaan ahay, waxaan doonayaa inaan luqadda la bilaabo, waxaan doonayaa inaan qoraalka ama akhriska barto, waxaan doonayaa inaan maadooyinkayga B1-ka iyo B2-ga diyaariyo. Qof kastaa si qoraal igu soo qoray insha Allah. WhatsAppkayga xagga hoose idiin soo dhigaya. Qofkii hore u hayeyna, Facebook pagekayga Ahmed Baqaye haddaad tagtid laftiisa waad ku arki kartaa magaca, numberka, telephone numberka oo ku qoran halkaasi. Halkaasi ayaa WhatsApp ahaan iigu soo diri kartaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa ha isoo wicina ilaa aad iisoo sheegtaan inaad soo wacaysaan. Kadib insha Allah anaaba dib idinku soo celinaya ama waqtiga aad soo wici kartaan ayaa idiin sheegi doonaa. Boqolaalka qof ay soo diiwaangeliyey aad ayaan ugu mahad celinayaa insha Allah. Boqolaal kale ayaa toddobaadyada soo socda ay soo diiwaangelin doona ilaa inta aynu bilaabayno casharada. Qaabkaad lacagta kusoo diraysaan, qaabka aad bugaagta haddaad doonaysaan u iibsan kartaan, linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa bugaagta qaabkay kale yihiin insha Allah. Sidoo kale waxaa muhiima, toddobaadkan gudihiisa waxaa halkan aad ka daawan doontaan insha Allah macallinkii, macallin ka mid a macallimiintii idin dhigi lahaa xiisadaha oo aan idin fasili doona, isla markaasina idin sharixi doona qaabka uu idinku dhigi doono iyo qaabka ay processku u socon doono insha Allah. Halkan ayaa ka daawan doontaan. Si group ahaana ama koox ahaana ayaynu hawshaasi uga wada hadli doonaa. Waxaan casharadaa dhigan doona keliya qofkii markaasi isdiiwaan geliya, ka mid noqda ardayda. Waad mahadsan tihiin, waqti badan baan wada qaadan doonaa. Habeen wanaagsan, bye bye.